Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo qaybo ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah beeraha magaalada Ceerigaabo, waxaana uga warbixiyey beeralayda magaalada Ceerigaabo.
Salaamaya wasaaradda beeraha, aad baan idin soo dhaweynayaa. Waan ku mahadsantihiin inaad soo booqataan oo macnaha naga ogaataan xagga beeraha, waa wax nagala ogaataan.
Waxaan ugu soo booqday wasaaraddii beeraha, annagoo halkan aanu joogno green house-ta uu nooda beeran yahay basbaas. Waa maalintiina u horreysay aanu aragno team ka mida wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag. Waana tu mahadsan yahay. Maanta hadduuba is yiri bal hadda beeraha soo dhex mar, martaa wuu nala arkay baahiyaadka jira. Tolle badi waxaanada dhasha cayayaanta. Markaa waxaan rabnaa in dawada tolle dawooyinta lagu buufiyo green house-yada naloo keeno iyo ton cayayaanta.
Isutu halkan joogna waxa weeyaan green house. Beeruhu sideedka laba u qaybsamaan: open iyo closed, beer xidhan iyo beer furan. Inta badan waxaa faa'iido badan beeraha xidhan. Caqabadaha ka haysta waxa weeyaan bulshada inaanay soo iibsan karin, maxay tahay, qalabkii oo qaali ah, sidoo kale seedkii tayada ahaa inaanay soo iibsan karin. Hadda beertan waa la beeray, waxay yidhahdeen hal mar keliya ayaa kasoo go'day, isla markaa waxaan faa'iido badan aan lahayn baa kasoo go'day. Waxaa ka bixi kara 2000 oo geed baa ka bixi kara. Geedkii waxaa soo saari karaa 20,000 oo kiilo ayuu soo saari karaa haddii looga shaqeeyo sidii loogu talagalay ee farsamada ahayd, oo maxay tahay haramayntii, maxay tahay in geedkii la quseeyo, in geedkii lagu xidho, maxay tahay, bahalkii loogu talagalay, supportingkii loogu talagalay, in cayayaankii laga ilaaliyo, in dadka soo gelaya ee keenaya cayayaanka in laga ilaaliyo.
Waa noo jirtaa. Maanta ka horoona cidi nooma iman oo nama odhan maxay ahatay, maxaa haysaan iyo beera ka warramatoon. Dhirtii waa idinkaa arkaya aan beeray halkaa, baarkay ka wada qalasha hadda ma garata. Cayayaankuna waa nagu badan yahay, usna aad iyo aad iyo aad buu noogu badan yahay oo uu beerta nooga cuno.
Dhanka kale, Isuduwe Axmed ayaa ku booriyey beeralayda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag wax soo saar.
Waxaa noogu xun biyo la'aan.
Saaka wuxuu daaranaa socodkayagani bal inaannu beerihii aanu xaaladooda soo eegno, annagoo eegayna qiimayn, bal qiimaynayna xaaladda beeralaydu, siday wax u qodayaan, siday wax ula soo baxayaan, maxaan ku dhahay, baahiyaha iyo caqabadaha haysta. Taasina waxa weeye dee waa mid waajib nala ku leeyahay ka wasaarad ahaan. Markaa runtii kolley wixii ribooda waanu qaadanay, dadkuna way noo warrameen. Saaka xilli horaanu soo kallaanay oo beeralaydu waxay aada uga cabanayaan, insha Allahu tacaala, cayayaanka ayay aada uga cabanayaan iyo xagga biyaha. Marka insha Allahu kolley ka xafiisaan baahiyaha jira ay noo sheegeen waxbaanu insha Allahu ka qaban doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Wax allaale wixii awooddeeda waanu dabaqi doonaa insha Allahu. Bulshada gobolka Sanaag ee runtii beeralayda u badan waxaan leeyahay, waar dal baa Ilaahay idin siiyey oo waxa weeye beerihii beeraha haysataan oo roobkiibaa iminka shalay curtay. War waxaanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa, war beerihii qota oo wax la soo baxa oo waxa weeye opportunity beer ahaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.